Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo maamulka Soomaaliya markii ugu horreysay ku caddeeyey sheegashada aan jirin ee Somaliland ay ku hayso muddo ka badan 30 sanno, xilli muwaadiniinta dalkaasi u dhasha Maraykanka uu uga digay dalal ay ku jirta Soomaaliya in aanay u safrin xilligani. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadanna waxa uu si adag uga hadlay awoodda guddiga nabadda ee madaxweynuhu magacaabay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka Maraykanka James Risch ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay u hoggaansan tahay Shiinaha. Risch ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku sheegay in xayiraadda ay Soomaaliya saartay baasaboorka Taiwan ay muujinayso inay ku shaqaynayso dalabaadka Shiinaha. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sheeganayso Somaliland, laakiin dhulkii ay sida rasmiga ah gacanta ugu haysay inuu gabaad u yahay ka ganacsiga hubka iyo kooxaha argagixisada ah. Diidmada Soomaaliya ee waraaqaha socdaalka ee Taiwan waxay muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay adeecayso dalabaadka aan caqligalka ahayn ee Shiinaha, islamarkaana ay sheeganayso Somaliland, laakiin dhulka ay maamusho wuxuu xarun u yahay ka ganacsiga hubka iyo kooxaha xagjirka ah. Waa iska horimaad cad, ayuu yidhi Risch. Xildhibaano ka tirsan golaha Koongareska Maraykanka ayaa Jimcihii iyaguna waraaqad hanjabaada u diray safaaradda Soomaaliya ee Washington, waxayna sheegeen in Maraykanku cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale saari doono Soomaaliya haddii ayna si deg deg ah uga noqonin go'aankeeda xayiraadda baasaboorka Taiwan. Jawaabta durba ka timid golayaasha Maraykanka ayaa salka ku haysay xeerka ilaalinta Taiwan ee Taipei Act oo sanadkii 2020-ka si rasmi ah u ansixiyeen golayaasha Maraykanka. Xeerkan ayaa faraya dowladda Maraykanka inay cadaadiso dowlad kasta oo carqaladaynaysa danaha Taiwan, islamarkaana ay taageerto cid kasta oo la shaqaynaysa Taiwan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in guddiga nabaddu aanay ahayn guddi qaran, balse ay ku kooban tahay madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa. Waxaanu tilmaamay guddoomiye Saleebaan in nabadgelyada guud ee dalka ay u xil saaran yihiin mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sidoo kale ka hadlay maxaabiista ay isdhaafsadeen Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu ka hadlay hoggaanka dhaqanka Somaliland oo ku sheegay in hadda ay la lagdamayaan dowladda.
Fiican waa la qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtii raacday ha ahaato ama wasiir ha ahaate, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynay oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaas waa taagnay, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano. Marka madaxweynuhu ee golahuna ammaan, annaga waan ku daraya, hawl fiican baa lasoo qabtay. In halkaa aynu ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay-adaha kale nabadgelyada guurtidu ka midayna kula shaqayso baa loo baahanya, oo aynu wixii ka dhigno howlgal meel mara, oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaadaa ma qaban, xilkiisii buu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduba dee waa ku ammaanan yihin. Marka xilkoodii bay guteen, ku faanin mayno, xilkiinii baa gudateen, halkaa ka sii Wada oo sii kordhiyo baynu leenahay, ammaanumay baahna. Intaas arrinaan maanta jeclahay in aan gudagalo ma.
Gudoomiye, waxaa jirta
Ma arrintaasu nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax banaanaan oo ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxayla tahay meel la mariyey leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii, maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyaan. Kuweena ama ha haysteen ama iska daaya kuweena taana. Bal teennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta. Awooddeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxaan ila tahay niman madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagoo ayna diranba iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelin oo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan, hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan, hay-adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasow kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka wuxuu dhan akribayna waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aanay lahayn u jihaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weliba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee. Bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa, madax dhaqameedka, wuxuubaa halaysarku oo habka ugu roonun oo aan nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeena yaa lagu dhaqaa. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegay. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guurtidaa meesha jiro. Guurtidu guurtidaa leh nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow. Qolada koowaad ee kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay. Guurtidii waxay ka baydhay, annagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa Guddi heer qaran ka samaysata dema la beretami maayo, guurtidu la beretami mayso dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhamaystaan wixii ay ka gaadheen, dee waynagu soo celino markaa inay nagama maarmaan, waynu la qaban. Horta iyaga waa arrin waajibe, iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo haddii aynu doonayn inaynu wax ka qabano. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa, dhibaatadii yare inagu timaadaba hay bumbuuninin oo ha iga dhigina buur. Waxaan u diraya waa qarannimadii Somaliland weeyi, 18 May, qarannimadii Somaliland iyadu way isku horta dee aan soo dhaweyno, dabaaldegno, hutaafno aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiyaa, laakiin dee waana qaybsannahay. Waa tan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerinteena warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.